Hadda waxaan joognaa isgoyska Xuseen Cagi. Marka taas waxay caddayn u tahay dacaayadaha iyo brobagandada lagu niyad jebinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka macaawisleyda ah, dacaayadaha lagu niyad jebinayo inaysan waxba ka jirin. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Allah subxana wa tacaala mahad celintiisa kadib, waxaa mahad iska leh oo iyagana ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka macaawisleyda loo yaqaano. Ciidamadaasoo runtii aad ugu dhabar adeegay, go'aansadayna inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay ka difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Sida aan ognahay, saaka meelihii aan marnay waxaan ka warhaynaa in ay dadka shacabka xataa aysan mari jirin, kasoo bilow Ceeldheer, Masagawaay, Maraay Suuley, maxaa la yidhahdaa, Xuseen Dhawaqle, Xuseen Cagey, Xaanta Caga Dheere. Marka barabagandada dadka ay wadaan waxaa caddaynaya inaysan waxba ka jirin. Hadda waxaan joognaa isgoyska Xuseen Cagey. Marka taas waxay caddayn u tahay dacaayadaha iyo brobagandada lagu niyad jebinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka macaawisleyda ah, dacaayadaha lagu niyad jebinayo inaysan waxba ka jirin. Way iska caddahay in Shabaab nimanka ay khawaarijta ay wax tabara aysan hayn. Waxaana caddaynaya halka goobta hadda aan ku sugannahay weliba si nabad ah. Meelahaas buurarkaas noo muuqday waxay samaynayaan madaxay meesha ka soo taagayaan, meeshana madaxa ku naqsanayaan ciil. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maadaama aysan ubabac dhigi karin iyo ciidamada macaawisleyda ah, dadkii shacabka ahaaye waxay danta ku kalaftay inay qarxiyaan ama ay dilaan. Marka dadka barobagandada wado waa inay ka waantoobaan. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka iyo ciidanka loo yaqaano macaawisleyda, oo iyagana runtii shaqadaas iyo in la dagaalanka argagixisada aad iyo aad garab weyn ugu siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen waxaan u midaysannahay in aan dadka iyo dalka diinta aan ka difaacno oon waddankeenna aan ka saarno nimanka loo yaqaano khawaarij ama argagixisa ama Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.